Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, falamaa taghashaahaa xamalat xamlan khafiifan famarat bih, falamaa asqalat dacawa allaha rabbahumaa lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Falamaa aataahumaa saalixan jacalaa lahu shurakaaa fiimaa aataahumaa fatacaala allahu camaa yushrikuun. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun walaa yastadiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Wain tadcuuhum ila alhudaa laa yattabicuukum sawaa'un calaykum adacawtumuuhum am antum saamituun. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabdishuuna biha am lahum acyunun yubsiruuna biha am lahum acyunun yubsiruuna biha am lahum aadaanun yasmacuuna biha. Qul idcuu shurakaa'akum huma kiiduuni falaa tundiruun. Ina waliyiya allahu aladii nazla alkitaaba wahuwa yatawalla alsaalixiin. Waaladiina tadcuuna min duunihi laa yastadiicuuna nasrakum walaa anfusahum yansuruun. Wain tadcuuhum ila alhudaa laa yasmacuu wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189aad oo suuratulaxraaf ka mid ah, annaga oo ku jirna suuraddii toddobaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qiyaamada, saacadda qiyaamada iyo inay ka mid tahay waxyaabaha maqiibaadka ah. Wixii rasuulka calayhi salaatu salaam ilaahay uu ka yidhi ayaanu soo marnay, oo waxaa jira haali rasuulka calayhi salaatu salaam, haddii aan anigu qeybka ogahay waxaan basalahay khayrka, xumaanna ima taabateen. Anigu ma ihi ilaa mid digaaya mooyaane oo kaafiriinta naar uga digaaya, waxaana mid bishaaraynaayo janno ku bishaaraynaayo, dadka mu'miniintaana ugu bishaaraynaayo. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, huwa alle alladii allaha weeye khalaqakum idin abuuray min nafsi naf xaggeeda idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin oo kaliya. Wa jacala alla waa abuuray minhaa naftaas xaggeeda haddana zawjahaa zawjkeeda ayuu ka abuuray, liyaskuna inuu weheshado ilayhaa zawjadaas uu weheshado. Falamaa goortii takashaahaa uu daboolay, xamalad way uurowdow dha ilaahay zawjadii xamlan xamli, xamligaasoo khafiifan oo fudud, famarad bihi dabeedna way marmartay. Falamaa goortii asqalad ay cuslaatay, dacawallaaha alla ayay baryeen rabbahumaa rabbigoodii ah, ayagoo dhahaya lawallaahi in aataytanaa allow haddaadna siisid saalixan walad siman lanakuunana waan ahaanaynaa oo waan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukriya kuwa ka mid ayaan ahaanaynaa. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno khitaabku waxau ahaay kuwa kufaarta ah oo markaasi mucaaridiinta ah oo mucaanidiinta ah ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyada alleh kuwa markaasi waxa weeye caaridaaya oo ka soo horjeeda ayaa waxaa la tusayaa meesha markaasi khalqiga kan bani aadamkan gaar ahaan ilaahay uu ka keenay, allaha marka halkaas ka keenay awoodda uu iska leeyahay ayaa la tusinaya oo loo baahan yahay inay ku cibro qaataan. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, huwa alle aladii allaha weeye khalaqakum idin abuuray bani aadamow min nafsi naf xaggeeda idinka abuuray waaxidatin oo kaliya. Naftaas waaxidada oo nala ka abuuray waxaa loola jeedaa Aadam weeye, abuuna Aadam oo aslulbashar ah. Qur-aankana meelo badan ayaanu ku soo marnay. Waxaa laga abuuray biyo iyo dhoobo ayaa laga abuuray. Biyaha iyo dhoobaduna markaasi ilaahay wuxuu ka ehaysiiyey cadam ayuu ka ehaysiiyey, meel ebera weeye. Arrintu marka waxay tegaysaa Aadam iyo owlaadiisu mawjuuduuna min cadam, in meel cadama ilaahay uu ka ehaysiiyey. Markii Aadam la abuuray oo aslulbashar ah, wa jacala, jacaladan bimacnaa khalaqa weeye, wa jacala alla waa abuuray haddana minhaa naftaas xaggeeda waaxidada zawjahaa zawjkeedii uu ka abuuray. Zawj ninka waa la yidhaha, naagtana waa la yidhaah, oo in la ta'niisiya uma baahna. Zawjada marka zawjadiisiyaa ilaahay asaga ka soo gooye.
Feertiisa oo bidixda ah ayaa Ilaahay ka abuuray. Marka way ka soo dhalatay sida maaragtay timirtu ay lafta uga soo dhalato, ee shay markaasi waxaa weeye laga googooyo maahan. Zawjaduna Xawo weeye. Xawo waxaa loogu magac hadda kor waan soo marnay, xayi baa laga abuuray oo Aadam ah weeye. Xikmada markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xawo uu markaasi Aadam ugaga abuurayna Ilaahaa noo sheegaaya. Alla wuxuu dhahay liyaskuna ilayha, inuu markaasi oo weheshado, inuu markaasi oo weheshado oo ku xasilo. Waxaa marka meesha ka muuqanaysa markii keligiis ou ahay waxshiyad inay haysay, oo markii hadda jannadaa lagu abuuraa la yidhaahe, arrintaas waa arrin dheer iidaneed. Haddana wax waa ka soo marnay Suuratulbaqara iyo markaan joognay. Waxa weeye markaasi jannadii dhexdeeda markuu socsocday Aadam markaasi waxa weeye waxaa weeye wehel la-aanaa qabatay. Liyaskuna ilayha ayuu dhahay. Markaas waa xikmada markaasi Xawo Aadam looga abuuray. Xikmada markaasi ay uga asaga markaasi haddana looga abuuray, kownuhu yaskunu ilayha, waa inuu markaasi oo weheshado oo u dunmo weeye, maxaa yeele qayb isaga kamida weeye. Oo markaasi hadda ee ayaduna waa weheshanaysaa, maxaa yeele asaga ayaa laga soo saaray. Marka sidaas daraaddeed ayaa ragga iyo haweenku markaasi wehel ugaga dhexaysaa, inay markaasi baabka sharcigaa u maraan oo isweheshadaanoo haddii masalanba ninkii uusan macnaha zawjo lahayn, wax markaasi waxa weeye wehel aan lahayn weeye oo waxshiyad ku jira. Naagtuna iyaduna sidaasoo kale weeye, maxaa yeele xikmadii waxay noqotay liyaskuna ilayha ayuu dhah Ilaahay. Xikmooyinku waa badan yihiin, laakiin hadda naska Qur-aanka markaan raaco, arrintaas markay dhacday waxaa timida markaasi inuu markaasi naagnimo oo u aado oo markaasi meeshaas markaasi bani aadamku uu ka dhasho. Ilahay wuxuu yihi falamaa goortii taqashaaha uu daboolay. Taqashigaana waxay kinaaye ka tahay jimaaca weeye. Waxaa looga cabiray qashiyaan, Ilaahay addoomankiisau edebta baraya. Waxyaabaha sidaas oo laga xishoodo ayaa waxaa la diidayaa afka in lagu ballaariyo, sida ay yihiin toos loogu sheego, ay markaasi nooc xishoo daraa ay tahay. Falamaa goortii ayuu dhahay alle taqashaaha uu daboolay, bimacnaa jaamacahaa weeye fasirku. Xikmada looga cabirana saas weeye. Xamalad way uurawdow dhah Ilaahay Xawo xamlan uur khafiifan oo fudud. Xamligan khafiifka waa marka adwaarta ay owlaaddu marayso, dowrka ugu horeeya oo nudfadaa weeye oo manidaa weeye. Haddii la yidhaha masalanba jannada wax xamli la yidhaha ma jiraan, wilaadana ma jirto, waxaa leeyahay waxaa lagu jawaabaya markii jannada laga soo bixiye kabacdi waa la yidhi arlada la keenay. Jimaaca markaasi jannada uu ku jimaaci jirana markaasi nudfo iyo marka ma lahayn, xamlina ma jirin oo wilaadana ma jirin. Walow hadda markaasi arrintaas khilaaf badan xagga maaragtay culummada ahlu siirada ay ka mid tahay, laakiin aad iyo aad markaasi bayaankeeda waxaad ka helaysaa maaragtay Nabiyullaahi Aadam marka laga warramaayo kitaabka la yidhaha Albidaaya Wanihaayo Ibnu Kasiir uu leeyahay. Marka Alla wuxuu dhahay xamalad way uurowday Xawo xamlan uur khafiifan oo fudud. Waa markaasi 40-ka maalmoodoo ugu horraysa oo markaasi nudfadii ay yihiin ilmuhu. Fa marad bihi, dabeedna way marmartay. Macnaha waxaa laga wadaa dahabad wajaa'ad, macnaha waa iska socsoconaysa, way iska ordaysa, maadaama markaasi waxa weeye wixii weli ay markaasi nudfo ay yihiin oy mani ay yihiin. Kabacdi markaasi dowr kaley gelaysaa oo markaasi waxa weeye calaqa ah, kabacdi mudqay noqonayaan, kabacdi markaasi 120 habeen kabacdi ayaa ruux la gelina, waa 4 biloode. Falamaa goortii asqalad ay cuslaatow dhah Ilaahay, ilmihii uurkeeda ku jiray ay soo weynaadeen, waxay markaasi ka baqeenaa layidhi inuu xoolaba naqdo, oo waxaan markaas ilaan ka hor ilmama aysan arage, ama waxaan markaasi uurkan ku jira xoola amay naqdaanoo meesha amba sac ka soo baxa, amba geel ka soo baxa, amba ma xayawaan kale ka soo baxaa. Bacdul culamaa xataa waxay leeyihin markaasi arrintaas Xawo ayaa waxaa ku waswaasiyey Ibliisaa ku waswaasiyey, oo waxaa laga yaabaa waxaan kugu jira inay xayawaan yihiin ooy maaragtay waxaas noqdaan. Waxaa mumkina inay ishaada ka soo baxaan, inay sankaaga ka soo baxaan, inuu afkaaga ka soo baxo, waxyaabahaas uu maaragtay u sheeg sheegaa layidhi. Ayaduna markaasi waxa weeye Aadam ayay arrintaasi u sheegaysaa. Saas ayaa markaasaa soo aroortay marka bacdul asar weeye. Maxaa yeele maa haada aladii fii badnika u dhahay, war waa maxay waxa calooshaada ku jira? Markaasay ma ogiyey tiri. Markaasuu waxau dhahay waxaa suurtagala inuu eey yahay, yaxtamilu an yakuuna kalban aw ximaaran aw kayra dalika, ama uu dameer yahaa dhici karta oo dameer aad dhasho. Waxaa suurtagalaya inuu isha kaaga soo baxo, afka kaaga soo baxo.
Caloosha kaa jeexo. Markaasuu cabsi geliyey. Shaydaanku ibliisku marnaba hari maayo, marnaba hari maayo. Cid kasta gaar ahaan dumarka waa usii daran yahay. Arrintii ay Aadam u bandhigtay markaasay Ilaahay baryeen, ducadatan ay ku baryeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii asqalad ay cuslaatay, dacawallaaha alla ayay baryeen, rabbahumaa rabbigoodii ah, rabbigooda ayay baryeen, ayagoo dhahaya lawallaahi in aataytanaa haddaadna siisid saalixan waladan suuqadele kabacdi ka sifay, lain aataytanaa allow haddaadna siisid waladan walad saalixan. Saalixan hadda waxaa laga wadaa xagga camalka maahan, saalixan sawiyan weeye, ilmo caadi ahoo simanoo sideennoo kalaa oo waxaas la sheegaayo aanan ahaynin oon qalqalloocnayn haddaadna siiso, lanakuunana waan ahaan oo waan ahaan min ashaakiriina kuwa shukriya kuwa ka mid ayaan ahaanayna. Ilaahayo waan kugu shukrinaynaa. Marka culummada waxay dhaheen mafhuum waxaa jira, waxaa weeye markaas culuumta sideedaba waxay iska leedahay mafhuum iyo manduuq, waxna waa lagu dhawaaqaa, waxna waa laga fahmaa. Hadda dadkan masalaba waxyaabo caadaha jirto, haweentu markay xamligeeda uu dhowaado ayay markaasaa duco iyo wax loo sameeyaa. Hadda waxaa looga qaada karaa meeshan, waa looga qaada karaa oo xoogaa waa loo wehesho karaa in markaasi waxa weeye ducadaas ay iska jirto. Ilaa hadda laftirkeeda qofkii waxa weeye dalqigii fooshi iyo waxyaabo badan ayaa kusoo wajahaysa. Qofka hadda haddii uu ducaysto oo Ilaahay baryo oo sadaqo bixiyo, waxba dhibaataa malaha arrintaas, wax iska khayr ay noqonaysaa. Oo hadda leen hadda Xawa markii uurkeedu weynaaday ayay markaasay ducaysteen. Marka hadda wixii hadday shareecadaba la waafajinaayo oon khuraafaad iyo waxyaabo kale laga dheeraanayo oo waxyaabahaas aan la isdhehaynin, ducadu waa bannaanta, saacad walbaana la ducaysan karaa. Marka arrintii waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala siday alla ka baryeen oo alla siiyey. Falamaa goortii aataahumaa alla uu siiyey saalixan waladan saalixan, walad oo siman oo hagaagsan markii Ilaahay uu siiyey, jacalaa lahu alla waxay u yeeleen owdha Ilaahay shurakaa shurako. Jacalaa way yeeleen shurakaa'a shurako ayay lahu lilaahi alla u yeeleen. Hadda shurakadan fii maakii aataahumaa alla uu siiyey ayay Ilaahay shariig ula sameeyeen. Shariigaanu shariig xagga shirkiga caadiga ah la yaqiin maaha, maxaa yeele abuuna Aadam rasuul Ilaahay weeye, markaasi inuu Ilaahay u shariig yeelane wax suurtagelaayo maaha. Arrintan marka jacalaa lahu shurakaadan maxay tahay? Waxaa la sheegay cunugii waxay ku magacaabeen Cabdulxaras ay ku magacaabeen, meeshii Cabdullaahi ay dhihi lahaayeen. Xaraskaana waxau ahay magac Ibliis asmaadiisa kamida weeye. Laciinka marka arrintaas wuxuu ula qasday in asaga loo nisbeeyo, waxa weeye markaasi waswaasuu ku geliyey. Waxaa kaloo la sheegaa Ibliis ayaa Xawa u yimiday, ilmuhuna markaa way ka dhima jireenaa layidhi, saasay markaas culummada bacdi sheegeen. Markaasuu wuxuu dhahay haddaad doonaysa ilmuhu inaysan kaa dhimanin, canugan aad dhalayso Cabdulxaras ku magacow. Markaas wuxuu rabaa in asaga loo nisbeeyo rabaa meeshii alla loo nisbay lahay. Sidii ay markaasi waxa weye ugu magacowday iyadoo isdhaysa canuga ha kuu noolaado. Taas marka waxa weeye ma banaana, waxa weeye waswaasu shayaadiin weeye. Waxaa laga yaabaa dad badan waxyaabo oo markaasi waxa weeye khuraafaada inay aaminaan ayagoo isdhahaya maslaxaa ku sugan, isla markaasina wixii ay daahirka ka muuqdaan ayagaa lagu ibtilaynayaa. Jacalaa lahu way u yeeleen shurakaa shurakay u yeeleen fii maa aataahum wixii alla uu siiyey. Saas weye markaas. Waxaa markaa leeyahy walaa yenbaqii an yakuuna cabdan ila lilah, addoon markaasi ma haboono ilaa alla inuu lahaado Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq, saas la yidhahdo. Laakiin hadda ishraak xagga cubuudiyada ma ahan, maxaa yeele caqiidada in la fahmaa la rabaa. Maxaa yeele Aadam macsuum weeye. Samurata ibnu Jundub xadiis laga wariyey oo nabiga ka wariyey waxau dhahay rasuulku lamaa waladad Xawaa, Xawa markay dhashay daafa bihaa Ibliisaa dawaafow dhahay, wa kaana laa yaciishu lahaa, saan horuu sheegayna waaye walad uma noolaa jirin. Markaasuu wuxuu dhahay samihi Cabdalxaras fa innahu yaciishu, way ku magacowda markaasuu u noolaaday. Arrintaas marka waxyu shaydaanay noqotay iyo amarkiisa weeye. Waxaa kaloo Xaakim oo wariyey sanad oo maaragtay saxiix, Tirmidina uu wariyey xadiis oo horta xadiiskan Xaakimaa wariyey sanad saxiixuuna ku wariyey, Tirmidina waa wariyey sanad oo xasana laakiin qariib uu ku wariyey. Ilahay wuxuu qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi fatacaala Allahu, alla waa kor ahaaday camaa kii yushrikuuna mushrikiinta uu shariig yeelayaan. Fatacaala camaa yushrikuuna hadda loolama jeedo tii hadda aheedayoo Xagga shirkigii oo markaasi la sheegayo oo xaggaas oo xawaye aadamtoodii lagama wado, iskuma xira arrintaanu. Fatacaala allaahu camaa yushrikuuna way mushrikiinta caadiga ilahay waxay u sheegay ayaa laga wadaa, ee inay xawaye aadam shariig yeeleen ma ahan arrintu, iskuma xira warkii hore iyo warkaanu. Fatacaala allaahu alla waa kor ahaadow dha ilaahay camaa kii yushrikuuna mushrikiinta uu shariig yeeleen ahlu maka iyo keyrkooda wey. Jumladan waxaa weeye musabiba cadfun calaa khalqikum weye, inta udhaxaysana markaasi ictiraad weye. Ayushrikuuna miyay shariig yeelaayaan ow dha ilaahay cibaadada maa shay laa yakhluqu aan abuuraynin shay-an shay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ayushrikuuna miyay shariig yeelaayaan oy cibaadada uu shariig yeelaayaan oy ilaahay garab dhigayaan maa shay laa yakhluqu aan abuuraynin shay-an shay, wal xaal hum ayaga yukhlaquuna la abuuraayo, walax ayaga la abuuraayo oo waxba abuuri karin miyay ilaahay garab dhigayaan. Waxaasuma astaahilaan in la caabudo. Walaa yastadiicuuna aan karayn haddana ayuu dhahay alle, walaa yastadiicuuna aan karaynoon awoodin lahum ey licaabidiihim weye kuwa caabudaaya nasra nasri aanu karayn oo waxa caabudaan aan u gargaari karin, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna kuwa gargaarsanaya aan hayn oo naftoodana aan wax iska daafici karin. Waa arrin foolxumaa weeye. Qofkii damca inuu jejebiyo ama wax ku sameeyo iskama celi karaan. Istifhaamu linkaari watawbiiq weeye. Haddana ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay isagoo khitaab ku jehaynayo kuwa caabudaya asnaamta, wain tadcuuhum haddaad u yeertaan ow dha ilaahay asnaamtaan ilalhudaa hanuunka aad ugu yeertaan laa yatabicuukum idin raaci maayaan. Wain tadcuuhum haddaad u yeertaan ilalhudaa hanuun aad ugu yeertaan laa yatabicuukum idin raaci maayaan. Sawaa'un waxaana jin ah calaykum korkiinna adacowtumuuhum u yeerteena oo hanuun u yeerteena am amase antum idinku saamituuna ka aamusteena. Ilaa wax jamaadaado waxay gartaan la arag weeye. Sawaa'un waxaa jin ah calaykum korkiinna adacowtumuuhum u yeerteena am amase antum idinku saamituuna ka aamusteena. Ina aladiina kuwa ayuu dha ilaahay tadcuuna aada caabudaysaan oo min duunillaahi ilay sukadiisa cibaadun addooman weeye. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan oo min duunillaahi ilaahay kayrkiisa cibaadun addooman weeye, kuwaasu addooman la leeyaha weeye oo amhaalukum idinka masalkiina addooman sidiinoo kale seed u caabudaysaan. Fadcuuhum u yeerow dhah ilaahay falyastajiibuu lakum haydin ajiibaane in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo inay ilaahyaala yihiin. Ma suurtagelaysa weye. Fadcuuhum u yeerow dhahi alle falyastajiibuu lakum haydin ajiibaane in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Marka Allah haddana wuxuu caddaynayaa cajiskooda qaayadiisuu caddaynayaa iyo kuwa caabudayaba inay ka fadli badan yihiin. Markaasuu dhah ilaahay alahuma waxay leeyihiin ow dha ilaahay asnaamtaanu arjulun lugo arjushaasoo yamshuuna bihaa ay ku soconayaan. Alahuma waxay leeyihiin arjulun lugo oo yamshuuna bihaa ay ku soconayaan oo lugo ay ku socdaan miyay qabaan? Idinku lugaad leediin ad ku socaysiin idinkaaba karoone. Ama mase lahuma waxay leeyihiin eydin gamco. Ama mase lahuma waxay leeyihiin eydin gacmo yabdishuuna bihaa ay wax ku qabanayaan. Laa. Ama mase lahuma waxay leeyihiin acyunun indho oo yubsiruuna bihaa ay wax ku arkaayaan. Am lahum mase waxay leeyihiin acyunun indhow dhah ilaahay oo yubsiruuna bihaa ay wax ku arkaayaan. Am lahum mase waxay leeyihiin aadaanun dhego oo yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaayaan. Am lahum mase waxay leeyihiin aadaanun dhego oo yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaayaan. Istifhaamu linkaari wey bimacna nafyi, laysa lahum shayun min dalik. Waxaas la sheegay waxay leeyihiin lama arko oo idinku aad leedihiin. Fa kayfa tacbuduunahum, seed u caabudaysaa marka? Wa antum atamu xaalama idinkoo si idinku ka fiican. Waa caqli xumo weeye. Bani aadamku sidiisaba duusan fikirin waxa uu samayhayo wax oo khayaal khayaalay iska noqonayaan oo xayawaannimo ku dhisan. Marka saasou dhah ilaahay qul waxaa u tira u dhaha Allah haddane sayidka maxamedkaahu udcuu u yeera shurakaa'akum shurakadiina, waxaan aad caabudaysaan u yeera oo Maxamed halaaga dhaha. Udcuu u yeera shurakaa'akum shurakadiina aalihadiina, uma kiiduuni ixiilaysta falaa tunduruuna ha ii korana. Uma kiiduuni ixiilaysta oo xiilo aad aniga wax igu yeeli kartaan oo asnaamta aad ii kaashanaysaan sameeya, falaa tunduruuna waxbana ha ii korana. Macnaha waxa weeye fa innii laa ubaalii bikum, waxba idiin aaba yeeli maayo aniga. Waxay ka dhigan taha markaasi ayadoo la yidhi xaggeed isku hadlay haysaa rasuulka ilaahay. Markaas wuxuu dhahay waxaa tidhaahdaa haddane ina weliyii aniga weligaygu Allahu alla weeye. Ina weliyii weligaygu Amuurteyda midka maamulaaya Allaahu alla weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala igu filan. Alladii allahaasoo nazala alkitaaba, kitaabka qur-aankaa dejiyey. Alladii allahaasoo nazala alkitaaba, kitaabka dejiyey. Wa huwa isaguna yatawalla saalixiina, dadka saalixiintaa tawalinaaya oo markaasi xifdinaaya. Ilaahay saalixiinta asaa tawalinaaya. Ee qofka haddii saalixnimo laga helo Rabbulciza ayaa xifdinaya. Wa huwa alla yatawalla saalixiina, dadka saalixiinta Ilaahay waa midka tawalinaya, amuurtooda maamula, xifdinaya. Waladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunihi ilaahay sukadiisa, waladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunihi ilaahay kayrkiisa, laa yastadiicuuna ma karaayaan nasrakum gargaarkiina mushrikiinow. Laa yastadiicuuna ma karaayaan nasrakum gargaarkiina, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna kuwa u gargaaraya maaha. Ayaguna naftooda isuma gargaarayaan, adinkana idiinma gargaari karaan. Fa kayfa ubaalii bihi, marka seen ugu aaban yeela, waxay yihiinba ma jirtee. Wain tadcuuhum haddaad u yeertaan ow Ilaahay mushrikiinow asnaamtiinna inay markaasi idin hanuuniyaan, wain tadcuuhum haddaad u yeertaan ilalhudaa hanuunka haddaad ugu yeertaan, laa yasmacuu maqli maayaan, waxay dhigaba ma lahaba. Laa yasmacuu maqli maayaan haddii hanuun loogu yeero. Wa taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay hum asnaamta yanduruuna ilayka inay ku soo fiirinayaan, wax la suursuureeye weeye, ay markaasi ku soo qaabilayaan sida wax wax fiiraay oo kale. Ilaa waad aragta waxyaabaha asnaamta oo la sameeyey. Wa taraahum waad arkaysaa howdha Ilaahay yanduruuna ilayka inay ku soo fiirinayaan, wal xaal hum ayaguna laa yubsiruuna waxba aysan arkaynin. Way kusoo wax wax arkaana maahan, eberkooda weeye. Marka waxaasay caabudayaan inay wax dhinta ay yihiin. Waad aragta hadda waxa ay samayhayaan kufaarta weli ay samaynayaan, intaasoo mujtamaca oo tiradu ka badata isugu imaanayaan, waa dad lunsan weeye. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.